Khudbadeennu waxay ku saabsan tahay adducaa. Ducadu waa qofka mu'minka ah hubka uu ku dagaalgalo intuu adduunyada uu joogo. Ducadu waa cibaadada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in addoonkiisa uu ugu dhowaado. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi afdal asalaati wa aska atasliim: adducaa'u huwa alcibaada. In Ilaahay la baryo, Ilaahay gacmaha loo taagto, baahida ku haysa iyo dhibaatadaada inaad Ilaahay u sheegatid, waxay ka mid tahay acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo oo Ilaahay uu kugu jeclaanayo. Ilaahay waa Allihii khaaliqeenna abuuray, annagana addoommankiisa baa nahay. Addoommankiisa wuxuu Ilaahay uu ka doonayaa in addoonnimadooda ay qirtaan oo addoonnimadooda ay u hoggaansamaan oo baahiyahooda in makhluuqaadka ay kala soo tagaan oo Ilaahay dhankiisa ay ula jihaystaan. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: cibaado idaylkeedba waa ducada wey. Cibaada haddii la sheego, udubdhaxaadkeeda iyo halkay ku biyo shubanayso waa ducada iyo baryada Ilaahay la baryayay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, addoonku markuu xaaladda ducada uu ku jiro, wuu isdullaynayaa, wuu iskhushuucinahayaa, baahiyooyinkiisa buu sheeganayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoon dhab u yahay buu Ilaahay ku tusayaa. Ilaahayna wuu jecel yahay. Saan khudbada aan ku sheegnay, haddii Ilaahay aad baryi weysid, Ilaahay wuu ku nacahayaa. Marka walaalayaal, ducadu waa calaamadda lagu garta addoommanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa beer beeraha jannada ka mid oo adduunka dushiisa taallo oo qofkii aanan dhadhaminin uu khayr fara badan uu ka tegay. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi afdal asalaati wa aska atasliim: laysa shay'un akrama cala Allahi min adducaa. Wax Ilaahay looga dhowaado oo duco ka sharaf badan ma jirto. Wax Ilaahay kaga deeqsisan baryadana haba yaraatee ma jirto. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonkiisa uu baryo oo isu duleeyo oo waxa qalbigiisa ku jiroo dhan uu Ilaahay uu sheegto. Haddaad Ilaahaygaada aad baridid, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday inuu ducadaada u ajiibayo. Dadkaasaa isu wada dhex fadhiyo, qof walba baahi gooni buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa codka kor loo qaadayo, haddii hoos loo dhigaba, qof walba xaajadii Ilaahay uu weydiistay, Ilahay xaajadiisa uu u maqlaya, wuunu siinaya. Wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii Nebi Maxamedow addoommankayga ay kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, inaan arkayon xaaladooda aan la socdo, qof walba baahidiisa iyo meesha uu ka bukay inaan arkayo la socdo u sheeg. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ka i baryayana markuu i baryo ducadiisa waan ajiibayaa. Ina rabbakum xayiyun kariim. Rabbigiin waa Alla deeqsi ah, waa Alla aad u xishood badan. Addoonkiisa markuu gacmaha uu kor u taago oo uu dhaha: yaa Rab, addoonkaadii maskiin baan ahay, xaalad adduunye iyo mid kale baa i haysata, Ilaahayo waan ku baryayaa, Ilaahu ajiib, markuu dhaho, Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa subxaanahu wa tacaala labadii gacmood ee addoonkiisa uu u soo taagtay ayagoo maran inuu soo celiyo. Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, khaliifkii rasuulkeenna calayhi afdal asalaati wa aska tasliim, ba wuxuu yidhi: innii laa axmilu hama adducaa, hama alijaaba. Aniga ducadaan Ilaahay weydiistay een gacmaha kor ugu taagtay amee lagaa ajiiba murugteeda ima haysa buu yidhi. Keliya murugta i haysa waxaa weeyaan, war Cumarow, Ilaahaygii ku untay maad baridid. Maxaa yeele, haddiiba Ilaahay uu iwaafajiyo inaan baryo oon gacmaha u taagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ajiibitaankeedana ducaday la jirta. Nin gabyaabbaa wuxuu yidhi: low lam turid nayla maa arjuu wa atlubuhu min juudi kafayk maa callamtani alaba. Ilaahayow.
Khayrka iyo wanaagga iyo fadliga iyo karamka gacantaada ku jira inaad isiisa haddaadan doonaynin, marka horeba qaabka aan kuu baryay Ilaahu imaadan barteen. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada uu ku waafajiyo oo baryadiisa uu ku waafajiyo, waxaad ogaataa baryada ajiibitaankeeda ama ha kuu timaado ama ha kaa soo daahdo, mar walba ducadaada in lagaa ajiibay. Keliya waa inaad Ilaahay gacmaha u taagatid. Dhibaatada ku haysa adduunyada waan ognahay, qof dadka qaarkood way xanuunsan yihiin, dad qaarkood xoolo la'aan baa haysa, qolo guur bay u baahantay, qof walba kurbadiisa dhibaatadiisa baa haysa. Intii makhluuq iyo bini'aadan aad u dhaqaaqi lahayd dhankooda, Ilaahay ku uuntay gacmaha u taago. Haddaad carruur u baahan tahay, carruurta Ilaahay weydiiso. Haddii in ubadka Ilaahay uu kuu hagaajiyo aad doonaysa, Ilaahay gacanta u taago. Haddii wax walboo doonaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisay ku jiraan, gacanta Ilaahay u taago. Ducadu masaa'ibta iyo dunuubta iyo balaayada ciqaabta ka dhalanaysa baa lagu dafcinihayaa. Dadka waxaa ugu xun qofka naftiisa aamino oo ducadii iyo baryadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka santaago. Ilaahayga ku uumay waa deeqsi, waa Alle kariim ah. Isu bahanbihi oo Ilaahay hortiisa isdhig oo isu dulley, wax walbuu ku siinahayaa. Qofkii dhibaato iyo gaajo ay qabato oo bili'aadan wax ka dayo, bili'aadan dhankiisa wuu ku hangoobi. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajaadkiisa u bandhigto, fa nicma arasaaqu hu. Axsinu danna billaah, Ilaahayga idin uuntay malaha u wanaajiyo. Oo markayd gacanta Ilaahay kor aad ugu taagataan ood wax weydiisataan, ogaada wax walbood Ilaahay weydiistay inuu awood u leeyahay inuu kuu fuliyo. Qofkii xaaladaha adduunyada ay jeexjeexaan oo Ilaahay magan gala, Ilaahay unbaa ku filan. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard. Ma Ilaahay kaloo la baryayo kurbadii xaaladda ku hayse kaa faydaya baa jirta? Waa maya. Nebi Yuunus markii fii batni alxuud uu ku dhacay, waxa keliya ugu soo baxay waxa weeyaan inuu Ilaahaygiisa uu baryay. Hal barya oo Nebi Nuux Ilaahay uu weydiistay subxaanahu wa tacaala ayaa ahlul arladii oo idin lagu wada halaagay oo lagu wada maasheeyey. Wuxuu yidhi Nebi Nuux: Rabbi, Rabbigayow, Allah ii untayow, inna qowmii kadabuun, talkaygii aad ii dirtay way i beeniyeen, xaqii aad ii soo dhiibtay iyo wanaaggiin u wadi way igu beeniyeen, way i diideen, way iga hor yimaadeen. Ee Ilaahay usaan laguma sii juri karee, faftax baynii wa baynahum fatxan, annagii ayagana kala saar oo ayagana dabargooy oo halaag, aniga iyo inta mu'miniinta ee xaqa aad ii soo dhiibtay rumaysay Ilaahay uu badbaadi. Duco way Ilahay uu gacanta u taagtay. Natiijada waxaa weeyaan in la ajiibay. Faanjaynaahu, waan badbaadinay Nuux iyo waman macahu, faanjaynaahu waman macahu fi lfulki almashxuun. Inta kaloo soo hartayna biyihii baa lagu maashay. Fircoon waad og tihiin, baryo iyo duco uu Nabi Muuse uu gacanta uu kor Ilaahay uu taagtay oo Haaruunna uu aamiin u dhahay buu ku halaagsamay. Wuxuu leeyahay: Rabbanaa, Rabbigayow, aatayta Fircawna wamala'ahu, Fircoon iyo qoomkiisii waxaad siisay ziina iyo waxay isku qurxiyaan iyo waxay ku faanaan baad siisay, wa amwaalan fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada dhexdeedana waxaad siisay xoolo iyo mulki iyo boqortooyo. Ilaahayow, meeshii la rabay inay kugu mahadnaqaan oy ku caabudaan maysan samaynine. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik, Ilaahu dadka inay ku baadiyeeyaan oo dadka waddadaada ay ka reebaan bay ku heshiiyeen. Rabbana طmis calaa amwaalihim, Ilaahu xoolahaad siisay baabi'i, washdud calaa quluubihim, quluubtoodana Ilaahu xir, quluub angegan oo iimaan ka angegan Ilaahu ka dhig. Ilaahu yaysan rumaynin oo aysan iimaan la iman.
Ilaa cadaabka kulul ay ka dhadhamiyaan. Nebi Sulaymaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag fara badan buu u hibeeyey. Wanaagga intaan loo hibaynin waxaa ka horreeyey baryo uu Sulaymaan Ilaahay uu baryey. Wuxuu yidhi: "Rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahayow dunuubtayda ii dhaaf, wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, boqortooye iyo mulki cid aniga iga soo harta aanan u qalminna Ilaahayow isii, adiga deeqda iyo wax walbo wanaagsan bixiye." Natiijadu waxay ahayd fasakharnaa lahu ariix, waxaan u fududaynay dabeesha, tajri biamrihi, dabeesha waxay ku soconaysaa amarkiisa ayadoo jilacsan oo hoggaansan,